War indhaha caalamka ha lagu arko. War xaquuqul aadaniga, xaquuqul aadaniga, xaquuqul aadaniga inay ku bannaantay in kale ha la arko. War maxay tahay arrinka noocaana? War maalin walba ceesaariyood lagu soo dhagaya, maxaa raggeenna ka dhigay? War maxaa annaga dhiigga naga siibay? War Galmudug waa la wada degan yahay oo dhinaceenna nala ka canshuurtaa, maxaa xaquuqdeeda ku seexday? Ma bini'aadanimo xumo aan qabnaa ku seexatay? Mase waxa weeye annaga ceesaama riyad baana? War maxaa hooyooyinku xaquuq mala miya? Ilmuhu xaquuq mala miya? Guddoomiyahaga xaquuq mala miya? Se maxaad tidhaahdaa xildhibaankaaga xaquuq mala miya? Maxaa annagana xaquuq tiray? War yaa bini'aadan, yaa rasuulullahi, yaa rabbi yaqaana, maxay waxay tahay waxa noocaana? Xaggee ka timid arrinka noocaana? Annaga maxaa guddigeenna xiray? Maxaa guddoomiyaheena xiray? Maxaa xuquuqdoodeena u xiray? Dadkeenna qaxootiga see loo xukumay oo sanka loo qabtay oo loo yidhi xaqeena ha qaadanin oo loo baabasho xaqeena ha qaadanin, oo markaan kaamkeenna joogno oo aan xalaasheenna dhex taaganna buusheenna nala kugu dilay oo guddiga burcadkaa noo dilay. Maxaa guddiga burcadkaa noo dilay? Hooyo xaamilo ahaana, hooyo soomanaana, tuuga oo awal qiyay oo hunguryaha ay gooyay oo wax dhala iyo wax keenay ay naaqo oo nala ku qasbaay, aan ninka iga xiray oo walaalkay xiray oo guddoomiyaha iga xiray oo waxa weeye meel aan u tiiciyo meel u istaagaan la. Waa maxay arrinka noocaana? Degmada waxay nagu qasbeen oo maanta uu igu qasbahaya kama hadli kartid meeshaas. Sifaha uu ku yidhi kama hadli kartid maxay tahay? Maanta uu igu dilay, naftaydiyaa u maqan, anaa xaamilo oo sooman uu dilay. Muxuu igu dilay? Ma hadli kartid kaamka hayaan kamada maxaa tiraa uma hadli kartid kaamka hayaan oo aan ku soo qaxay oon deganahay oo guddigay guddoomiyahayga degsaday isagoo burcadbadeeda oo tuuga muxuu igu gacan qaad? Xaq darro waxa weeye inay xaquuqda bini'aadanka laga jiifo, in Galmudug ay nagu jiifdo oo ay u jeedo oo ay nagu dayacdo nagu fiirsanayso.
Dad baa laaluush lagu qaatay 12 bilood baa halkaan deganeen. Dad baa dadkan masaakiinta waxa weeye baadil ku cunayay waxoodii, ayagoo baadil intaad ku hayso dadka waxoodii u soo baxay cunayay. Haddana intay laaluush soo qaateen bay waxay xireen dadkii u shaqaynaya dadka, oo waxa weeye baadil cad baa lagu xiray. Mana ka yeelayno, mana yeelayno, mana u dulqaadanayno. Cali Cabdi Gaabna halkaa ma imaan karo, kheyraadkaa ma imaan karo, kamana imaan kara kaabkaas, kamana qori karo, qubaysna kama tirsana.
Bishii 11aad ayaan Bacadweyne ka soo qaxnay, waxaana imaanay kaamka Hayaan. Ilkaar baa laydin siinaya, hay'ad baa idiin soo socota, 24 saac waa nala qorayaa, waxna nalaguma siiyo. Meeshaas baan ku baabaanay annagoo dadkeenni jiif u ekaado oo baqbaqtinay ayaa mataqaanaa uu guddoomiyaheenni uu wax yar uu mataqaanaa nagu caawiyey. Markuu nagu caawiyena dhibaatadaas baa timi, waa nala ka afduubtay. Ilaa ay hadda meel uu noogu sugaya ma naqaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyahagaan tuugadaas in nala ka qabto naga afduubatay oo mataqaanaa akoommada tuugada ay la socoto ay ku shubanayaan in nala ka qabtaan rabnaa. Annagu haddaan shacab hayaanna waa baabanay, waa baabanay haddaan shacab hayaanna. Waxaana na baabasha labada tuug. Dawlada jirto, haddii maamul jiro, in saddexda naga xirina naloo soo daayo, haa, bilaa sharuudlaan in naloo soo daayaan codsanayna.
Kaamkaa 3 bilood ayaan joogaa, weli kaar kama qaadan, dhaqaale kama qaadan. Biyo on waan arkaa seegseega oo kala go'a oo 7 saac habeenimo la kala boobayo, dhaqaale kaleeto ma soo galaan. Siyaasada 24-ka saac wayna laku dilay. Haddaan nahay reer Qubays oo degan kaamka Hayaan oo barakac ku yimid oo ka yimid degmada Bacadweyn, waxaan ka cabanaynaa marka in nala ka qabto dadka qaladaadka naga gelaya oo guddigeennii, waxgaradkaygii, culammadeennii xiraya, dadkii wax noo soo qaadi lahaa beenaha laga qoray oo dowladda loo gudbiyey oo bigi beentahabaa lagu xiray oo saldhigga hadda ay leeyahay jeelka la cabay. Meeshaan dadka sidii waxaa loogu hunufsadaa, waxaa joogaan ilmooley, waxaa joogaan agoon, wax u asxaamaya maleh, wax u jexjeexaya maleh. Barakacaasa unu caddaynaynaa kaamkan wixii u soo baxa in la geeyo kaam kale oo Dhagaxley la yidhaah, oo annagu taasaan ogna. Wadaadka soo galo galabta halkan yimidna 100% waa qaldan yahay. Xarig xabsi abadan aan la rabnaa insha Allahu tacaala haddii aan Ilaahay ka helno. Magaciisa waxaan u aqaanaa Maja Cadde, magac kale ma aqaan. Cali Cabdi Gaab Maja Cadde oo ka xiro dowladda hanaga xirto. Shacabka waa dhibaateeyey. Kaamkoo dambe hadduu yaadana kalaan ku dilaynaa kal wax kaleeto wallahi naga asxaamay.
Waxaanan ku hayaa caburin, waxaanan ku hayaa xarig, waxaa naga xiray xoghayahayagiiu, waxaa naga xiray horjoogahayagii, waxaa naga xiray gudoomiyahayagii, waxaa naga xiray xoghayahayagiiu. Tuugaana haysata, tuugada ma rabno, annagaa tuuray. Maxaa Salaad ma tuurin, ma tuurin, ma tuurin, annagaa tuuray, Kaam Hayaan baa tuuray, mana aanu.
Dadkaas meeshaas saas u baaba'ahaya, dadkaas dadkii mas'uulka ka ahaa oo.
Kasoo dadka meesha ku baaba'aya waa dad ka soo qaxay Bacaadweyn, halkaasay dhoomayin dadkii mas-uulka ku ahaa oo u shaqayn jiray ama guddi u ahaana steeshinka baa maalin kasta waxaa looga dhigay inay jiif iyo qadiyo quraac ay ku casheeyaan oo la dhasoo hadli kadhaan seenaya dadkiina ugu dooni kartaan. Taas xaqnaa caburin baana laku hayaa. Haddaan Gaalkacyo degana caburin baa laku hayaa, beesha Qubaystaana caburin bay nagu haysaa, degmada dadka degan oo Galmuduga caburin ma rabno. Ganacsatada magaalada degan baa ka mid nahay, waxaan bixinaa cashuurta, waxaan taana hantiilayaasha magaalada, intaasba nalooma oga. Dadkeenni soo barakacay baa caburin lagu hayaa. Caburin ma rabno, caburinta aan laga qaado. Waa inay noo kacaan dadkeena xilka nooga haya dowladda Galmudug oo beesha Qubays.
Hadalno dhibaatada lagu hayo kaamkan kaam hayaan dadka masaakiinta oo soo barakacay oo guryahoodii ka yimid oo dhibaatadu keentay, dadka xero dhex u fadhiistay oo guddoomiyahoodii iyo xoghayahoodii iyo raggoodii xiray oo shalay markii xabsiga la geliyey ay dad ugu dambaysay, xilligaana meelna lagu sheegin raggii. Dhibaatadaas dadka nagu haya ayaan muxuu ahaa caalamka ogeysiinaynaa iyo ummadda muslimiinta iyo inta waxgaradka ah oo dhan baan ogeysiinaynaa. Marka iyo hay-adaha samafalkaan ogeysiinaynaa. Miidiyaha galabta waxaa nagu soo kalifay dadka masaakiinta oo isbitaallada yaalla oo carruurtii tabcaanka ka yihiin oo wixii u soo baxaba qolo gaari leexsanayso. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa inay dadkaas nala ka qabto dhibaatada wada oo dadka masaakiinta ku kor qaraabanaya oo haddana raggii hadlayay oo wax u keeni lahaa xirxiray. Waxaan rabnaa caalamku inuu nala ogaado oo adduunku meeshaas uu wax ka ogaado, wax weyn meeshaan laga ogaado.
Meeshaan waxaan ka caddaynayaa in aan nahay barakacayaashii Bacadweyne ilaa Shabeellow kaam hayaanaan ku soo qaxnay. Xuquuqdayada raggii raadinahayay inay xabsiga yaalliin oo ayna caburinayaan maamulka Galmudugga Alkacayo oo ay nagu caburinayaan niman caloosha u shaqaystayaal oo dantooda goobanaya. Annaguna wixii xaquuqdayada iyo xaqayga u doodayay baan u doodaynaa in nala kaga soo bixiyo xabsiga ay ku jiraan oo xorriyadooda loo soo celiyo oo dadka masaakiinta u adeega. Adeegaasna waxaan rabnaa in dadkaas nala kaga qaado cunaqabataynta oo aan nala ku qasbin dadka aanan rabin, naloo madax banneeyo, xorriyad nala siiyo oo dadkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga nala kaga dhex baxo. Daaha dabadiisa ka hadlaya oo ku soo qaraabanaya nimanka caloosha shaqaystayaasha, waxaan rabnaa inay dawladdu faraha kala baxdo. Annagaa dantayada xallisanayna oo dadkayaga xallisanayna oo degmadayada u doodayna oo dadkayaga marasa u shaqaysanayna. Waxaan rabnaa Galmudug inay faraha nagala baxdo, siiba maamulka Gaalkacyo gobolka iyo isteeshinka iyo waxa dawladda hoose u shaqeeya inay naga baxaan baan rabnaa oo adduunka u sheegayna oo dadka muslimka u sheegayna oo dariska u sheegayna. Annaga waxa weeye hadday xaajadu dhammaan weyso, waxaa la yidhi wiil gabar dhashay iyo wacal baa ka shaqaysa, wiil gabar dhashay iyo nin daadabadii ka shaqaynaya midna ma rabno. Waxaan u sheegaynaa in wixii hore nala ka dhacay wax dambena aan naloo soo wadin, nala rabo in cag nala saaro oo degmadu naga dhacdo oo kuwa dawladda hoose naga dhacaan oo kan gobolku naga dhaco oo maayarka magaaladu naga dhaco oo tuugadii shalay uu la shaqayn jiray oo akoomada lacagta ugu shubi jira oo ugu shubo, intii xartana asagu uu qaato. Annagu waxaa shalay waa wixii aan ka kacnay oo madaxdayadu ka hadlaysay oo annagu aan ka hadlaynay, annaga oo ah dumarka beesha Qubays ee kaamka Hayaan.
Qubayska ah oo kaamkan ee la yidhahda kaam Hayaan iskugu yimid, dadkiisa magaalada joogay aan nahay, dadkii baahan oo isbitaallada yaallaan maanta ku soo baxnay. Guddoomiyahoodii waa la xiray, maasuqaa lagu xiray, tuug baa xirtay, afar ninoo shirkaha xirtay. Waxaan rabnaa dawladda iyo maamulka iyo xildhibaanada iyo intaan ku leenahay Soomaaliya tuugta inay naga qabtaan. Dadkeenni waa baaba'ay, waa waree.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.